Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay ilaa xalay dhacay iyo weliba isku aadka koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka oo maanta la sameynayo, saacadda sida la isugu beegmi karo, dhammaan wax walboo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan idiin soo gudbin doonaa oo koobkaasi ku saabsan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeyno daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xalaytoola dhagta lagu dhuftay, islamarkaana meel baa la saaray. Burnley ayaa ka gaartay guushii ugu horeysay ee garoonkeeda, weliba xitaa garoonka Emirates ayay markii ugu horreysay ku badisay. Naadiga Gunners oo baryahanba iska kaga adkaanaysay garoonka ayaa meel saartay, ugu dambayna waa la garaacay kooxda kubadda cagta Arsenal. Taasi la yaab ma lahayn, laakiin taageerayaashii kooxda kubadda cagta Arsenal ee daawanaya ciyaarta markay ku daaleen shaqa xumada iyo wiilashooda mashaqaystayaasha ah, waxay iyagu doorteen in indhaha ay ka xirtaan. Waxaa la arkay qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal oo afxirashadii ama maskigii ay wateen indhaha ku xirtay. War waxay yidhahdeen, saan hadday tahay waxaan lama daawan karayo, ilmo mashaqaystayaal oo koox weyn oo Arsenal oo kale matalaya macquul maha, bay yidhaahdeen. Reer Arsenal xalay tole yaab baa ka dhacay markii iyagoo xidigooda Xhaka casaan loo taagay. Weliba xitaa ka waran kulankii Leicester gurigooda bay ku ciyaareen, dhegtaa lagu dhuftay oo gooli waxbaa looga adkaaday Jamie Vardy. Aston Villa baa saddex ugu dhiibtay garoonkoodu. Wolves baa timidii oo 2 gool iyo gool ku garaacday. Weliba Burnley xalay toole Emirates bay yimaadeen, waana ay garaaceen. Ka waran Burnley, hore waxay u lahaayeen barbaro, inta kale waa laga adkaanayay ilaa barbarihii ugu dambeeyey lagu daray guushii xalay toole. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay afar kulan oo markaasi xiriir ah oo garoonkeeda iyadoo ay ku ciyaaraan waa la garaacaya, waana markii ugu horeysay tan iyo 1959-kii. Garoonka Imaaraat sidai Arsenal markaa u bilowday inay ugu ciyaarto marna may dhicin inay timaado Burnley oo ay ku adkaato. Willian 30 cross buu isku dayay labadii kulan ee ugu dambeeyay Arsenal isagoo u ciyaaraya Spurs iyo weliba Burnley. Waxaa lagu leeyahay kulankii Tottenham 16 cross oo isagu isku dayay, laba kaliya buu ka saxay. Kii xalay toolana 14 buu isku dayay, saddex buu ka saxay. Xaalkiisu ma qurux badna. Marka reer Arsenal waa laga yaabay qaabka aada u liitay, isla markaana waxay marayaan mid ka mid ah xil ciyaareedadoodii ugu xumaa bal tan iyo sideetameeyadii. Weliba xitaa ilmo waxaa meesha lasoo geliyey aanba matari karin kooxda. Aubameyang sidii loogu haya dhali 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 waayahay buu yidhi. Aakhirkii isagaa isaga tole xalay tolo waa dhaliye, laakiin waa iska dhaliyey isagoo caraysan unbaa la arkayay. Marka Arteta kooxdiisu aad bay uga jajaban tahay, weliba qaab ciyaareed aada u liita. Arsenal iska dhaaf inay usoo baxdo markaa Champions League. Arsenal haddii xilciyaareedkan Serie B aysan u dhicin oo Championshipka aysan xilciyaareedka dambe ka ciyaarin, nasiib bay leedahay, nasiib bay leedahay Arsenal marka la eego. War ilmo aan ruux lahayn oo garoonka isaga laafiyoonayo, kooxdooda la garaacayo, dhigta lagu dhufanaya ayaad arkaysaa. Weliba Arsenal shan iska daa maaragtay inay ka ciyaarto Premier League, Championshipkay ka ciyaaraysa xataa ma dhigi karaysa qaab ciyaareedkooda marka la eego iyo weliba sida markaa kulan kasta dhibcay u luminayaan. Haddaba Arsenal waa la garaacay, guuldarrana lagama waayo kooxdaasi. Habeenkii xalaytoole Don Cristiano ayaa mucjiso dhigay kadib markii 400 oo kulan oo guula isagu haysto. Ka waran, ma jiro laacib kale oo taariikhda markaasi horyaalada waaweyn shanta sidaasi ka sameeyey. Ma jiro laacib kale oo horyaalada waaweyn ka ciyaara ee rikoorkaasi ka haysta. 400 oo guula ayaa la haystaa. Ka waran, ha kasoo bilow Ingiriiska, ku darso xitaa Bortuqiiska, Spain, hadduu Talyaaniga la joogo, 400 oo guula. Ka waran Juventus, 100 kulan buu isagu ciyaaray, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juve kulankiisii 100aad ayuu xalay tole soo gaaray. Dhowr kalmadood ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka, waxaana isagu yidhi: "Miyay jirta dariiqad ka qurux badan 100 kulan adigoo u saftay laba gool u dhaliya kooxdan? Ma dariiqad kale baa jirta?" buu yidhi. Oo ma jirta buu leeyahay. Weliba xitaa waan ku faanayaa buu yidhi xirashada maaliyadan Sayidatul Cajuuz. Waxaan rajeynayaa buu yidhi haa 100-ka gool ee Juventus lagu daray koob inaan kula guulaysto dhammaadka xilciyaareedka. Dhalinyaroy haye, ilaa iyo dhammaadka waan wada soconaynaa buu leeyahay. Lionel habeenkii xalay tole.
Waa fakaday oo uu tuuray, birtuu ku dhuftay, waa waday, waa ku shuday. Xidigaha Barella baa laga soo celiyey, free kick baa banaanka maray, ugu dambayn birtuu ku dhuftay, waana gashay kubadiio, waa go-aamiyey Messi. Xalay toole garoonku waa ugu kacsanaa Messi. Waxaa la arkaya isku dayaya, dagaalamaya, garsoorka ku qaylinaya, ku kacsan, maxay tahay maxalli ku dhigi waaye leh. Ugu dambeynna waa dhaliyey. Barca way badisay, clean sheet ayay qaadatay, Messi waa dhaliyey. Xalay toole 600 oo gool ayuu ku dhalinayaa, nambarka 10aad tan iyo intii loo xiray nambarka 10aad isagoo wata 600 oo gool buu xalay toole sidaasuu ku gaarayaa. Goolasha nambarka keliya uu ku dhaliyey 600 oo gool bay noqotay. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona xidigeeda halyeyga Messi rikoorka buu isagu gaaray, odaygii doonaha isaguna kaabuu galay, wax badan buu sameeyey. Haddaba horyaalada waaweyn kulamadii dhacay intooda badan waan kasoo sheekeynay. Habeenkii xalaytole horyaalka wadankaasi Faransiiska waxbaa ka dhacay oo dhegtaa lagu dhuftay Paris Saint Germain. Ninkii Neymar aha waa dhaawacmay. Dhaawac lagama waayo Neymar marka ay soo dhowdahay ciidda dhalashada walaashii, ma laga waayo, waan ku tegi doonaa. Lille ayaa hogaanka la wareegtay oo naadiga kubadda cagta PSG hogaanka waa lagala wareegay, 29 dhibcood bay leedahay. Isla markaasi dhibcahaasi waxaa la leh 29-ka naadiga Lyon. Kaalin saddexaad bay ku jirtaa saaka PSG oo 28 bay fadhidaa. Ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Marseille ayaa afaraad fadhida, 27 leh. Montpellier 26 bay leedahay. Mbappe oo 10 gool ayaa goolasha ugu badan. Dia oo Reims ka tirsan ayaa sideed leh, min toddobana Ben Yedder oo Monaco iyo weliba Ekambi oo xidiga Lyon ah ayaa ka mid ah marka ragga ugu tartamaya horyaalka. Imaa Ingiriiska shalay toole waa la celiyay camaaliqada Liverpool. Midda kale la tartamaysa Spurs si lamid a waa ay kufeen labadii horyaalka ku tartamayay. Tottenham 25 bay leedahay dhibcaha, isla 25 waxaa la leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Leicester 24 bay leedahay, Southampton 23 bay leedahay. Chelsea ayaa shanaad ku jirto, iyaguna 22 bay leeyihin. Dominic Calvert Lewin ayaa 11 leh horyaalka kala horeynta markay sheekadu joogto. Sonna 10 buu leeyahay, Vardy isaguna 10 buu leeyahay, 10 waxaa la leh Maxamed Salaax. Marka waa kaa Kane 9 buu isagu yimid kadib dhalintiisii goolka. Bayer Leverkusen ayaa hogaanka la wareegtay horyaalka Jarmalka, 25. Bayer iyaguna waxay leeyihiin 24. Leon Bailey ayaa iska kacsanba. Leipzig iyadu waxay leedahay 24, saddexaad bay ku jirtaa. Wolfsburgna 21 bay leedahayo. Wolfsburg ka fakatay xilliyareedkii horyaalka labaad u noqon rabtay, hadda waa ka horyaalka bay ku tartamaysaa. Dortmund iyaguna 19 bay leeyihiin. Lewandowski 13 gool buu isagu leeyahay. Haaland baa 10 le markaasi horyaalka iyaguna ku tartamaya goobta gool dhalinta. Milanello xalay tole taaka baa loo dhigay, horyaalku way hogaaminayaan, 27 dhibcood bay leeyihiin. Inter baa 24 loo labaad ku jirta, Napolina 23. Inter hadda iska kufayaan kuwaasoo naf male. Inter waxa waye waa iska galab galab beryahanba. Juventus baa afaraad ku jirta, 23 bay leeyihiin. Marka waa ka Ibrahimovic baa 10 leh. Ronaldo xalay tole waa is soo taagay, Ibra maysan ciyaarayno, laba gool baa la leeyahay. Ronaldo waa soo qabtay, marka 10 gool buu isaguna leeyahay. Horyaalka wadankaasi Spain, Madrid iyo weliba Barca xaalkoodu masalan weli horyaalka ma hogaaminayaan, maxaa yeelay Sociedad way kusoo noqotay horyaalku, 26 dhibcood ayay leedahay, iyada ayaa hogaanka u haysa. Naadiga Atletico labaad bay kusoo dhacday, laakiin isla dhibcuhu way ka siman yihiin. Naadiga Real Madrid 23 bay iyadu fadhida, saddex dhibcood baa laga sarreeyaa. Naadiga kubadda cagta ee Villarreal ayaa afaraad ku jirta oo markaasi 22 leh. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma dhow, iyagu sideedaad bay soo yimaadeen, weliba xitaa farqiga 14 sooma lahayn, 17 bay soo gaareen, saddex bay markaas iyagu kusoo darsoomeen. Oyarzabal baa 7 leh, Aspas isagu 6 buu leeyahay, xidiga markaasi Moreno 6 buu leeyahay. Shan kale ayaa waxay la wada leeyihiin min shan gool. Messi baa ku jira, Suarez, Alcacer, Felix iyo Soler. Raggaasi marka horyaalka bay ku tartamayaan, saabaana horyaaladu markaasi loo kala wada. Haddii aanu aadno England, Artetaha maamula kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu ka hadlay wiilkiisa yaab kale iyo weliba wiilka naadiga kubadda cagta Arsenal u ciyaara ee Xhaka iyo qaabkii yaabka lahaa ee ninka u ceejiyey. War kooxdan maxaa ku dhacay? Ilmahooda isfilita may wada qabaan baad leedahay. Daraad Guendouzi baa markaasi ceejo ku qabanaya xiddig ka tirsanaa kooxda Brighton, haddana Waxay ahayd xalaytoole waxaa la arkay Xhaka wixii uu sameynayay. Ka waran baa layidhi casaankii la siiyey Xhaka? Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay kelmadihii aan idhi Pepe," buu yidhi, "lama aqbali karo wixii uu sameeyey, weliba duruuf ka xun duruuftaas baan ku jirna," buu yidhi. "Waxaan doonaynay inaan guulaysano." Wuxuu yidhi xaaladdu waxay ahayd mid adag, qalad buu galay, buu yidhi. "Waajib bay nagu ahayd inaan guulaysano, islamarkaana 10 laacib way adag tahay, buu yidhi, inaad guulaystid. Xaalkuna nooma wanaagsanayn, buu yidhi. Wadcigeenna aad baan u dhibaatoonayna, buu yidhi. Annagu waa waajib, buu yidhi, kulanka soo aadanaya Arbacada Southampton inaan adkaano. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal si weyn bay uga caroonaysaa qaabkii wax u socdaan iyo wiilashoodu waxay sameynayaan. Ma og tahay Thierry Henry inuu isaga tegay Arsenal, islamarkaana uu iska dhaafayba daawashada Arsenal? Halyigii hore Arsenal waaba iska dhaafay isagu. Mataqaanaa hal xidigoo Arsenal baa sabab u ah, waa xidiga Xhaka. Waxa ay sidaasi sheegay Patrice Evra. Naadiga kubadda cagta ee Man United buu isagu ciyaari jiray, Juventus iyo kooxo kale. Ninka naadiga kubadda cagta ee Arsenal halyeygeeda Thierry Henry isku wadan waay, waa wada Faransiis. Waxa uu isagu sheegay isagoo ciyaartaasi falanqeynayay ayaa waxa uu isagu yidhi: "Isabaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "Thierry Henry baa gurigiisa igu yidhi," buu yidhi, "maalinsaan u daawano mid ka mid a kulamada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Markii uu TV-ga daaray, durbo waxaa kasoo booday," buu yidhi, "sawirka Xhaka. Markii uu arkay Xhaka oo kabtanka kooxda ah, durbo telefishinka waa iska xiray, waaba iska dhaafay," buu yidhi, "daawashada Arsenal. Maxaa yeelay waa weydiiyey, war maxaa kugu dhacay baa Erneo, maa u daawatay ciyaarta? War wuxuu yidhi ma daawan karo ninkaa markaa Xhaka in kooxda kubadda cagta Arsenal kabtan u noqdo, ani ma daawan kara," buu yidhi. "Wax badan buu igala hadlay," buu yidhi, "xaaladda kooxda iyo weliba siday tahay, wax badan buu iga sheekeeyo iyo weliba duruufo kaloo kooxda ka jira." Ima Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, habeenkii xalaytoole wuxuu ammaan ugu qabay xidigooda Pulga Lionel Messi. Magic xalaytoole kooxda waa fakiyey. Markay wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday, Koeman waxa uu isagu ka hadlay marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba siday kulanku guusha ugu baahnayd. Wuxuu sheegay kulanku in muhiim uu ahaa, qaybtii dambe in si wanaagsan ay u ciyaareen, qaybtii horena ay dhammaystireen wixii iyagu ay bilaabeen, isla markaana muhiim ay u ahayd inay guulaystaan. Weerarku muhiim buu ahaa, buu yidhi, laacibiin fara badan baa ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxay waajib ahayd, buu yidhi, in si wanaagsan aan u difaacano. Waxa uu sheegay Messi in laacib cajiib uu yahay, mar walbana la garan karaya waxa kooxda uu siinayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona sida uga baahan tahay in ay kalsoonida u hesho u tartamida horyaalka, mar walbana tayadeenu waa soo wanaagsanaanaysa, buu yidhi. Geesta kale waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigeeda daa'irada iyo weliba xidiga Pedri iyo kuwo kaloo Trincao uu ka mid yahay oo kulanka bedel lagu soo geliyey. Geesta kale wuxuu sheegay in waajib ay tahay in mustawahooda ay wanaajiyaan. Ima Koeman wuxuu si weyn uga carooday su-aal ku saabsanayd xidiga Riqui Puig oo laga weydiiyey. Waxaa la yidhi Riqui Puig waxaa laga qoray in sir qolka labiska ku saabsan uu isagu markaa banaanka soo dhigay, islamarkaana si carale buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi wixii qolka labiska waxay ahaanayaan u dhexeeya xidigaha iyo weliba qolka labiska iyo maamulka. Waxa uu sheegay marka tababarka iyo weliba ay u dhexeeyaan qolka labiska, maxaa banaanka keena, buu yidhi, maxaa usoo gelin weysa baa la yidhi. Marka haddii saasay tahay oo Riqui Puig waxaa tiri kabahaaga xirxiro, kadibna banaankaad ku tuurtay. Riqui diyaar buu ahaa inuu soo galo ciyaarta eber eber markay ahayd, buu yidhi, laakiin ciyaar gool aan leenahay maxaa loo soo geliyaa, buu yidhi. Ninkii Neymar ahaa waa dhaawacmay. Waan ku tegi doonaa Thomas Tuchel iyo weli wax badan oo ku saabsan xaalka siduu yahay baan ku tegi doonaa. Klopp wuxuu si weyn uga carooday goolkii markaasi laga dhaliyey iyo Salaax isagu la sheegay in la taabtay, isla markaana la kala tuuray kahor goolka intaan laga dhalino Fulham ay dhalisay. Wuxuuna sheegay in nin la taabtay iyo gool noola xisaabinayayo soomay ahayn in foul nooloo dhigo, laakiin wuxuu si weyn u amaanay xidiga markaasi kooxda Fulham hore u leelin jiray, haatana macalinka kooxda Scott Parker, isagoo sheegay lana kaftamay xidigan. Waxa uu isagu ku yidhi wax walba way wanaagsanaayeen, buu yidhi, marka laga reebo natiijada, weliba xitaa qaabkay u ciyaareen cajiib bay ahayd, buu yidhi. Iyagu waxay yihiin, buu yidhi, kuwo wanaagsan oo qaab qurux badan kusoo muuqanaya si la mid ah tababarahooda. Malaha wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin isagu waa cajiib, buu yidhi, sida kooxdiisoo kale ayuu u wanaagsan yaha, buu yidhi. Ima Neymar Junior isagu waa dhaacma xalaytoole. Xidiga Tiago, wiil la yidhaahdo Thiago Mendes, ayaa ku qabtay taako. Wiilku waxaa leeyahay anqawga ayuu mar kale inuu ka jabay loo malaynayaa. Wiilka markay soo dhawaadaan Febraayo iyo Maarso oo ku beegan dhalashada walaashii, waxaa leeyahay waa jabaa oo waa dhaawacma mar walba. Xalaytoole kooxdiisu waa la garaacay, hogaankana waa lagala wareegay, wiilkana waa dhaawacmay oo ciyaartu waa laga saaray. Ninkan kuma cusba, 2017-kii iyo 18-kii isagu anqowga ayuu ka jabay oo lugta baa leeyahay waa dhaawacmay. Weliba xitaa ninkan 90 cisho ayuu ku maqnaa 26-kii Febraayo ilaa iyo May intii u dhexaysay 27-keeda. Weliba xitaa 16 kulan baa la sheegaya isagu inuu maqnaa marka la eego. Weliba xitaa wareegga 16-ka koobkii UEFA Champions League ku jirtay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo PSG ay ciyaareen. Mar kale ayuu isagu dhaawacmay sanadkii 2019-kii 23-kii bishii January.
Naadiga Strasbourg ayuu ka hortagayay, waa uu dhaawacmay. 85 cisho ayuu isagu maqnaa, 24-kii bishii January 2019 ilaa 19-ka bisha Abriil ayaana markaasi ay ahayd intii udhexaysay. 5-tii bishii Juun 2019 mar kale ayuu dhaawacmay Brazil isagoo u ciyaaraya. Isagoo oynaya ayuu ka baxay ciyaar Brazil iyo weliba Qatar dhex maraysay oo kulan saaxiibtinimo ahaa. Copa America ayaa laga waayay, kulamo badanna wiilkan lama helin. 3 dhibco 3 bil ayuu garoomada ka maqnaa, Barisna uma ciyaarin ilaa uu kasoo noqdo. Mar kale ayaa hadda uu dhaawacmaya, lama garan karayo heerkay gaarsan tahay. Tababare Thomas Tuchel wuxuu sheegay inaan la garanayn heerkay. Tababare Thomas Tuchel wuxuu sheegay dhaawaciisa wiilka inaan la garanayn, islamarkaana la ogaan doono waqtiyada soo aadan. L'Équipe wadanka Faransiiska waxay sheegaysaa maanta in la baari doono wiilkan, la ogaan doono waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono. Graeme Souness ayaa weerar ku qaaday Xhaka iyo weliba asluubtiisa markaa kulanka iyo weliba ninka siduu u coojiyo. Wuxuu yidhi macquul maaha in qaabkaas inuu dhaqmo kooxdiisa oo dhibaataysan. Liverpool dhibaatadu way kusii badanaysaa kadib markii uu ka dhaawacmay xidig kale oo difaaca, waana xidiga Matip. Dhaawac dhanka dhabarka la sheegayo isagu in uu dareemayo, weliba xitaa mushkilad baa haysta. Kulankii Fulham ayuu ku dhaawacmay. Weliba xitaa mataqaanaa wiilkan imise ayuu ku noqonayaa Liverpool? Joel Matip xalay buu ka dhaawacmay, hore Gomez baa kaga horreeyey. Diogo Jota 2 bilood buu ka maqnaanaya, ilaa February lama heli doono. James Milner waa ka dhaawacmay, Chamberlain hore u dhaawacmay, xidiga Virgil van Dijk waa dhaawacmay, Alisson waa dhaawacmay, waa soo laabtay, Costas sidoo kale waa dhaawacmay, Thiago Alcantara, Naby Keita, Arnold, Fabinho iyo weliba Shaqiri waa xidigaha 2021-20 iyagu ka dhaawacmayo kooxda kubadda cagta. Odagii siduu u fiirinayay oo kiyaalaha u gashanayay waa daalayo. Lionel Messi ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona badbaadiyay, islamarkaana Ronald Koeman waxaa leeyahay wuxuu soo yareeyey farqiga, islamarkaana kaalinta sideedaad bay yimaadeen oo kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaana ay doonaysaa farqiga inay soo yareeyaan, weliba xitaa horyaalka wadanka Spain ay u tartamaan. Jurgen Klopp marka Diogo Jota ma helayo ilaa iyo February, saas buu isagu sheegay. Borussia Dortmund waxay ceerisay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia, ninkii hayay ee Favre, Lucien Favre, kooxda waa laga ceeriyay. Qorshe kale baa yimid. Haddaad maqli jirteen tiki-taka, hadda waxaa timid tiki-taka Pep waa laga soo gudbay, tiki-taka Qatar baa timid. Xavi isagu wuxuu joogaa wadanka Qatar oo waxaa la arkay kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar oo kulan iyadu ciyaaraysay, isla markaana kubad goosheeda ka soo bilowday oo ay isu mareen xidigo dhowra ilaa iyo markaa goosha ay dhaliyaano Baqdaad Bunjax ayaa u dhaliyay. Min tiki-taka goolhayaha ilaa tiki-taka Qatar baa leeyahayo, dhagdhag siday isugu soo dhufsanayeen way ku dhaliyeen baa leeyahay. Koobkii UEFA Champions League maanta waa la sameynayaa. Goormaa la sameynayaa? Heerka koowaad waxaa kasoo baxay naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Atletico Madrid. Labaad waxaa kasoo baxay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Borussia Mönchengladbach. Saddexaad waxaa kasoo baxay Man City iyo weliba Porto. Afraad waxaa kasoo baxay Atalanta iyo Liverpool. Shanaad waxaa kasoo baxay Chelsea iyo Sevilla. Lixaad waxaa kasoo baxay Borussia Dortmund iyo weliba naadiga Lazio. Toddobaad waxaa kasoo baxay Juventus iyo Barcelona. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Leipzig ayaa kasoo baxay. Wareegga 16-ka isku aadkiisa maanta waa la sameynayaa. Sidee la isugu aadaya baa leeyahay? Kooxaha heerka koowaad waxay ku aadi doonaan kooxaha heerka labaad, macnaha ma jiri doonto koox heerka koowaada oo midda koowaad ku aadi doonta, koox heerka labaada oo labaad ku aadi doonto ma jiri doonto. Laba kooxood isku wadana iskuma aadi doonaan. Kulamada ugu weyn waxaa leeyahay Bayern Munich, Chelsea ama naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaa dhici karaysa inay ku aadaan kooxo waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka mid tahay, isla markaana aan sahlanayn. Naadiga Atletico oo kale labaad bay kusoo baxeen kuwa waxaa dhici karaysa kooxo waaweyn, waayo Real Madrid iyo Barca oo kale iskuma aadayaano. Maanta 2da duhurnimo waqtiga Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. Barta Facebook aan ku leenahay ee Dunida Ciyaaraha ayaa si toosa uga daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, sida qorshuhu yahay insha Allah. Marka 2da duhurnimo waqtiga Geeska Afrika taabaa inoo ballan ah oo barta Dunida Ciyaaraha Tube ee Facebook ay si toos uga daawan karaysaa. Yurub Liiga sidoo kale isku aadkiisa waa la samayn doonaa. Leipzig oo jirta waxay tiri, mataqaanaa, ha laygu aadiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, hala Madrid, hala Madrid ay qaadqaadaan bay yidhahdeen, heestoodaanba la qaadaynaa buu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig. Waa kuwaas, waa ilmo kibreeyo, yaa la hadli karaa de ilmaha? Waa Manchester United bay meel soo saareen, waa rafaadiyeen kuwii kalena kooxa waaweyno. Marka aanu aragno Koeman iyo Rakebojna waa kaayo, taabaa la kala haysta baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa Haaland inay qaadato si ay safkooda ugu xoojiso. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Subax wanaagsan.